Habloo weerar geli kara, habloo geela dhicin kara, habloo geesi dili kara, gobay gobanimana hanan karayey. Habloo talada goyn kara, garta madalka niqi kara, gaarashada isaga mida, gobay quruxdana ka wada gobay. Geeskeenna mooye gayi kale ma joogaan.
Barnaamijkani wuxuu iftiiminayaa qadiyado muhiima oo ku wada saabsan hal ruux, waana barnaamij samayntiisu ay qaadatay muddo 2 sano ah. Haddii aan fahankiina soo dhoweeyo, sannadihii 2021-ka iyo 2022-ka ayaa la sameeyey. Waa barnaamij la duubay dabayaaqada sanadkii tegay ee ayaamaha unayn ka joogno oo baahiyey lana hagaajiyey horaantii sanadkan oo ah 3da bishan koowaad ee 2022-ka. Qodobada barnaamijku ku saabsan yahay waxaa ka mid a qisada inanta iyo hooyada Soomaaliyeed, fanaanada caanka ah ee Safiye Yunis Jaamac oo loo garan og yahay Safiya Tusmo, oo dhibano oo ah qaar ka mida dadka Alla ka uumay oo damaq badan ku sameeyey si ay iyadu si gobonnimo loo cafisay. Duminta guriga Safiya Tusmo iyo xeerka loo raacay iyo masiirka gurigaas, dooda ka dhalatay qowmiyadeeda Soomaaliyeed iyo qadiyadda siyaasiga ee la xidhiidha labada wadan ee Soomaaliyeed ee walaalaha ah ee deriska ee Soomaaliya iyo Somaliland. Isuduwaha wasaaradda howlaha guud ee Somaliland ee gobolka Awdal oo ka jawaabi doona eedda ay Safiya Tusmo u soo jeedisay kooxdooda, iyo xujo weyn oo Safiya ay duldhigtay ummadda Somaliland iyo beesha Samaroon labadoodaba. Haddaba daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka.
Habloo weerar geli kara, habloo geela dhicin kara, habloo geesi dili kara.
Soomaalidu waa bulsho qable oo gob ah, xeerar bulsho oo wanaagsanna leh, isla mar ahaantaasna difaaca hablaha iyo ilaalinta sharafta haweenka oo ay ka gaadhay heer colaado iyo dagaala ay u dhacaan sheeko inanka dhalatay. Maanta waxaanu muran ka jirin qadiyadda Safiya Tusmo inay murugsanayd muddooyinkii u dambeeyey, waxaana la gudboon Soomaalida, rag iyo haweenba, inay arrinta Safiya wanaag iyo gobonnimo ku dhammeeyaan, maadaama ay iyadu cafis iyo saamaxaad u fidisay guud ahaanba intii ku gaftay. Iyada oo ay noo soo socdaan qodobo xiisa badani, aynu ku horayno qodobka iminka qayladu ay ka soo yeedhay oo ah duminta aqalka Safiya Tusmo. Waxaanu gaadhnay magaalada Booramada cusub, aniga iyo koox kale oo telefishinka Horyaal TV ka socda, xilli siiga badani ay ka dhacaysay halka. Dhowaan waxaa ka bilowday xarunta gobolka Awdal ee Boorama qorshe ay wasaaradda howlaha guud ku diyaarinayso Booramada cusub ee qorshaynteedu banaysay wadooyin badan, iyada oo dhulalkii ay wadadu kusoo beegantay cagaf la mariyey oo laga sabirsiiyey dadkii mulkiga dhulalkaas lahaa. Waxaa kaloo jira deyrar dhisan oo wadadu kusoo beegantay oo tobaneeye ah oo qorshahani waddo u bedelay. Waxaana soo tusay markii aanu Boorame gaadhnay isuduwaha wasaaradda howlaha guud ee gobolka Awdal, Saleebaan Aadan Samatar, oo aanu gelinkii hore wada tagnay qaar ka mida deerarkii la dumiyey ee waddadu ay kusoo hagaagtay. Waxaa daawadayaal jiro oo kale 14 guri oo dhisan oo waddadu ay kusoo beegantay oo xaalkooda dib loo dhigay si guri bedel loogu diyaariyo dadka aqaladaas leh. Haddaba Safiya Tusmo oo dhowaan guri ka dhisatay agagaarka madaarka magaalada Boorame ayaa waddadu jiidhay oo gurigeedii dhinac laga dumiyey. Waatan Safiya oo inooga waramaysa.
Walaal, horta waad mahadsan tahay. Marka koowaadna waxaan ku leeyahay kusoo dhawow Boorama, dee marti baad noo tahay. Horta halkan aynu joognay waa jagadaydii weeyaan. Halkani waa meel anigu aan lahaa weeyaan aan taagannahay, gurigiina waa kan. Sidaan maqlay Saleebaan wuxuu sheegay 40 mitir inay waddadu i dhaaftay. Waddadu 40 mitir ima dhaafina, jagadaydii bay ku qabowdo, idinkaa ka markhaatiya. Dawgan yari awalba guriguu hormarayay 40 mitir oo dawgaa marka laga bilaabo sidaa u dhaafay haddii uu jiro, dee waan joogsanayaayo waxaan odhanayaa dadkan la mid ahay. Laakiin dawgani sideedaba waan ku geyn doonaaye halkan uu ku yahay guryo badan oo tii lagaga dhigay baan ku tusi doonaa lagu joojiyey halkan intuuna gurigayga soo gelin. Halkan aynu hadda taaganahay wixii hal dhinacaa ka xiga anigu malihiya, intii dhinacaa ka xigtaan lehay 20-kaa tallaabo oo dawgii anugu aan lahaaye awalba dee guriga la igaga gadaya ayuunba hadda inaga horeeye meel 40 tallaabo iyo dee meel kale idinkiiyo dee TV-giiyo inta joogtiyo inta daawan doontiyo markhaati baa tihiin. Horta dhinacani hawsheedu waa sidaas weeyaan oo dee inay tii tahay halkaa ku dhammaatay idinkaa dee i markhaatiyahoo maanta taagan.
40-ka tallaabana waxaan jeclaan lahaa in adeerkay inuu yimaado hortayda, dee ummadda tuso, waa 40-ka tallaabo dadka tuso. Hadduuna dee soo wadin waddo kale uu halkaa ka banayn doono aanay soo soconoo dee futureka iman doonta. Laakiin maantada aynu taagannahay gurigaygiibay ku dhammaatay. Dawgan yar aqalka hormarna dee awalba anaa lahaa, walaal macaan.
Waayahay, markii guriga ama deyrka lagu qoray duminta, cabasha ayaad ula tagtay suduwaha, cabasha ayaad ula tagtay maayarka, cabasho ayaad ula tagtay agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud oo isaguna ku yimi. Waanwaantu wax raja ah oo marnaba lagu siiyey in gurigaaga ama deyrkaa ku badbaadiya ma jireen?
Ha, way jireen. Maayarka markii kow uu yimid dee halkan keligii baa ii yimi. Wuxuu igu yidhi aqalkaaga halkaa inagu aynu joogno wixii xaggaa ka xiga airportka iskale, maadaama 30-kaa tallaabee jagadaadii uunay marayso, waxaan isku dayeynaa intayna guriga soo gelin inaan waddada joojino. Hadalkii isagu igu yidhi saasuu ahaa. Saleebaan maalintii horeen u tegey, wuxuu igu yidhi dayrkay kaaga dhacday, dayrkaasay ku dhacday iyo dhulkuna magma ah. Constitutionka Somaliland un baana sheegaya jagaduna inay mag tahay, guriguna inuu mag yahay, oo dee xeerka ay ku qoran tahay. Taasi horta waa taa. Maalin labaaduu Saleebaan halkan yimiday, raallihada hargab baa xoog yahay. Maalin labaaduu Saleebaan uu halkan yimiday, wuxuu igu yidhi waxaan kuu gudbinayaa agaasimaha. Sababtan waxaa dhaliyay horta inamadani markii hore inanka la yidhaahdo, maxaan ku dhahdaa, Baradhe maayarka ah, si fiican buu ila hadlay, hawshana wuu iska beri yeeray. Wuxuu igu yidhi anigu maayarkii magaalada haddaan hay, hadday aniga i joogto saas baan yeeli lahaa, laakiin wasaaradda howlaha guud ayaa hawshan wadata. Saas baan horta marka hore baan u Saleebaan ugu tegey, inankan kalena laigu ballamiyey oo laiila kulmiyey. Amar ka soo fulay waa inankaasaa iga xanaaqay aniga markii aan ku yidhi in adeer Somaliland geed bay xaq siisay, waxaan ka hadlaynaa geed mahe, waa guri. Hadalkaas inan kuma jeclaysanin, waanan ku kala kacnay oo waan ku kala xanaaqnay. Saleebaanna maalintaas wuxuu ka xanaaqay inanku ii keenay saan iskula hadalay buu ka xanaaqay. Taas baa horta dhalisay si surprise in aqalkayga loo dumiyo. Madaxweyne ku-xigeenku maruu hadlayay wuxuu yidhi 14 guri waa la duminayaa, 14-ka gurina qaran baan nahay oo dee waan gudaynaa. Anu keliyahaati waxaan doonayaa un dee qarannimadii in la muujiyo, xaqii aan anu lahaa in lay mariyo. Anigu horta afar jagoo kala duwan baan ku lahaa gobolka. Afartii jago saddex ka mida daw baa ku dhacay. Shalayna hadalkaygii kuma soo dirin, waayo dee jagooyinka bulshada reer Somaliland, reer Boorama ayaan kala mid ahay. Hadday daw noqoto iyaga haddii loo celiyana dee waa la ii celin, haddii iyaga ay sidaa kaga gubtaanna dee shacbiga magaalada degan baan la mid ahay. Laba jago oo bariga ku yaala iyo tan aynu joognaba way ku dhacday. Aniga xataa hadalkaygii shalay tani kuma jirto. Keliya haata waxaan doonayaa guriga la dumiyo. Horta kow guriga carfiidada lagu dhiftay ayuu horta gurigaygu ahaa. Haddii la odhan lahaa aqalkaagu waa dumis, thousands of dollars baa iga galay dee deerka waan furan lahaa, jaajuurkan ka furan lahaa, maxaan ku dhaha, waan la xaali lahaa, xataa waxaan dhihi lahaa bal at least inta yar ii reebo, dee wadada intan ka yareeya. Laakiin si surprise oo cadhaysan ayaa carfiidada loo geliyay. Marka horta meesha lagu leeyahay in adeer haddaan hadalka ku noqdo, dayrka la leeyahay dayrkii guriga dee waad arkaysayo galbeedkaasuu usii jeedaa. Halkani hadda la dumayey dayrkii maahe, waxa weeyaan dee dayr baa ka dhisnaa, may dhammaystirnayne, laba qol baa laga dhisayay oo guriga qayb ka mid ay ahayd, ee dayrkii guriga ma aha. Hadda haddaynu tagno halkaasi gurigoon idin tuso, waxaan jeclaan lahaa kamarada halkaa inaan la tagno. Hadalkayga.
Aynu tagno halkaa ay Safiya codsatay.
Habloo weerar geli kara, habloo geela dhicin kara, habloo geesi dili kara.
Waayahay, Safiyaan wada nimi halkii ay codsatay in ay waraysiga inta harsan ay nagu siiso. Haye Safiya.
Horta gurigii dayrkii dee meelshan ay dayr leeyihiin ee guriga ahaydi, halkan aynu taagannahay waa bartankii aqalka. 50-50 marka laga dhigo, qaybta ilaa dayrkaas iyo dayrkan ilaa iyo dhinaciisa kale haaf bay hadda bahasho iyay martay, carfiidadu martay. Haddiiba aan tooda u raaco oo maanta maxaan ku dhahdaa, aan Saleebaan iyo Maxamed Baradhade siday leeyihiin, aan maanta Saleebaan weliba siduu yidhi aan hadalkiisii u raaco, halkani waa qolkii hurdada, qolkana waa qol, labadan qol waa labadii qol aan ugu talagalay inay carruurtaydu seexdaan. Gurigan ayaa ku noolaan kara highwayga la dhex mariyey, halkanay baabuurtu maraysaa. Waxaa loogu talagalay in halkan inay waddo noqoto, dee traafigii uu maro.
Halka iminkaan taaganay sidaa waddo ku tahay.
Saasay waddo ku tahay. Ilmo yarar baan haystaa.
Marka hal mitirba uma dhexeeyo guriga.
Hal mitir maahina, tallaabana uma dhexayso gurigii iyo dawgii. Gurigiibaa wuxuu noqday dawga bartankiisii. Carruur yarar baan haystaa, ilmo special need oo autism ahoo iska ordayaan haystaa. Iyagu mas-uuliyadda carruurtayda ma qaadayaan?
Inankaygu markuu berita halkaa ka soo booduu baabuur halkaa ku kala gooyo, Saleebaan magta wiilkayga ma bixinayaayo mas'uuliyaddiisa ma qaadaya? Taasi horta waa su'aal. Weli ma arag qof la yidhaahdo gurigaagii daw baa dhex maraya, adiguna dawga dhex deganow. Anigu horta xoolaan lahayn ma doonayo, dacwad ma wado, dagaal ma wado, inamadanaan tolka nahay iyo xukuumadda Somaliland midnaba caqdabad iyo buuq kuma ihi. Kelihaate waxaan doonayaa xeerka Somaliland sharcigiisa in la imariyo.
Waay Safiya, xeerka Somaliland, xeer number 17, sida uu noo sheegay Saleebaan Isuduwu, isagu wuxuu leeyahay waxa magdhow la siinayaa dhismayaasha la dhisan, laakiin wixii dayra lama siinayo magdhow. Adiguna iminka waxaad sheegtay halkan inaanay dayrba ahayn ee qolaal kale ay kuu soo socdeen oo guriga dhismihiisu asalkaba aanu kuu dhammaystirmin oo aad hawshaasi aad ku guda jirtay. Taas maxaad ku caddaynaysaa? Miyuu jiraa kambani dhisaayey oo nashqadii awalba hayey oo qorshihii markii horeba in la hayay in halkan qolaal laga dhiso?
Haade injineerkii baa jooga guriga dhisayay ayaa jooga. Guri laba dayr le deedoo laba dayr oo kala duwan loo sameeyo dee lama arag. Dayrkii guriga wuu hadhay. Maanta hadduu Saleebaan wuxuu ila doodi lahaa, hadduu dayrka dumin lahaa, dee waxay noqon lahayd waxaanu labadayadiiba noqono, dee aanu doodnay noqon lahayd. Laakiin dayrkii aqalku waa kan, dee ganjeelkiisii albaabku waa kan. Halka birtani ku taalla albaabuu ahaa, halkana albaab yaroo kale iyo albaabka kale ganjeelka. Halkani laba maqsin baa laga dhisayay oo soo jeeda iyo daaradii dee bay ahayd ay maqsinadu lahaan lahaayeen. Markaa Saleebaan aniga intuu gurigayga dumiyo, xeer cusub oo hadda sameeya iguma dul samayn karee. Dadka nootaayada haysta unbaa waxoodii weynaya. Jagooyinka xataa sharcigoodii haddaad haysata xaqaada waad helaysaa.
Waa gartay.
Midda kale, xeerka adduunka, anu ma diidani gurigayga inuu daw ku dhaco, ma diidani inuu noqdo public property oo dowladdu u baahato meeshuu ku dhisnaa, meelay dowladdu u baahatay xarun military baa laga dhigi karaa haddii la rabo. Laakiin adduunyada kama dhicin qof la yidhi xoolahaagii ka dhaqaaqo, daw baan ka dhigaynaa iyo dee annagaa iska isticmaalaynaa. Qof walbaba maalkiisa in loo celiyo ayaa maaragtay dee qurux badan. Gurigan anu qurba joog baan ahay. Dadka qurba joogta ah ee wadankan dee u dhashay waxay jecel yihiin inay dalxiis u yimaadeen, ubadkooda inay ku korsadaan, inaanu nimaadno meeshan. Waa meeshaan u maqnayn, waa meeshaan maal gashanay. Haddaan isleenahay homekayagii bay tani ka dhacaysaa, dee xoolaha yagama gelineen oo in adeer ma soo noqoneen. Saleebaan anuu siduu horta gurigayga u dumiyey waan raadiyo. Labadii maalmood ee ka soo dambeysaba ofiskiisa waan tegay oo ma imanin. Waxaan jeclaan lahaa face to face inuu ila hadlo oo sababta ah dayrkaygu magu ahayn uu ii sheego, waayo dee kowba.
Ma la kulantay? Aniga maanta wuxuu noo sheegay in haddii aad cabasho qabtay inaad xafiisyadooda ugu timaado.
Waan tegey labadoodaba, labada maba imaanba, ma joogaan baa laygu yidhi.
Laakiin xoghayntiisa, ku-xigeenkiisa, shaqaalaha kale ma la kulantay?
May, lama kulmin, waayo dee anuu awal shaqaalo kale iyo hebel ii soo mariyo halkaasaa layga helaa toona ima odhanin, iyagaan toos ugu tegi jiray dee markaan u baahdo. Haddaan dan kale hena iyagaan wici jiray. Maalintaa kadib labadooduba dee midnaba maan aragoo may soo bixin. Labadood meeloodba waan tegey. Anigu horta dee shacbiga guryaha laga dumeeyey uun baan ka mid aho. Qof wal oo maanta waxaa la yidhi lex jeclo laba nin kama wada qosliso. Dad badan baa waxay leeyihiin iska samiro, iska dhaafo, iska daayo inaadeer. Dee anigu ma aaminsani in maad aragtay freeway intaa lagu dhex dejiyo lagu yidhaahdo dowga deganow. Hadda adigu adaan kuu dhiibay, waad joogtaaye walaalkayow, xaqa adoo ka hadlaya, gurigaa ma deganaan lahayd oo ma seexan lahayd, ubad halkaa ma ku korsan lahayd highwayga dhexdiisa?
Arrintan waa arrin dee kolley caqabad ah oo maxaa la yidhaahdaaye, mar haddii markii horena aanad ugu talagelin in aad ubad seexiso meel wadda ay sidaa jaar loo tahay oo markii horena sidaas waddada ay u ballaadhnayd, caqabadeeday leedahay. Marka adigu sidee baad iminka taa aad uga gaashaaman kartaa ama qorshahaagii hore aad wax uga bedeli kartaa mar haddii aanad ubad iminka halkan seexin karin?
Horta anigu magaalada guri baan ku lahaa, magaaladan deganaa. Gurigeygii wadda ka carar baan u iibiyey. Sidaan horeyba kuugu sheegay, ilmo waxaan haystaa special need ahoo dee aanan controlkiisa wadooyinka iyo waxaas aan iska controli karayn. Sababtaan aqalkayga u iibiyey waxay ahayd meel aanu dawmaraynin ilmahaaga la deg. Anigu hadda Saleebaan dee sidaan ka yeeli doono halkan dee ka sheegi maayo. Dee tol baan marka laga yimaado xukuumadda, dee dad tolahoo ehelaan nahay oo halkan inaan horta iska jiijiidano miidiyaha wax isku marmarino waa laga qurux badan yahay. Laakiin anigu mid baan hubaa, gurigayga amba Somaliland ha magto amba Samaroon ha magee, xoolahayga waa lai celinaya.
Ama beeshu ha magtaa tidhi ama Somaliland ha magto, dee beeshu iyadaa ka jawaabi doonta, laakiin ta Somaliland Somaliland sharci bay leedahay, nidaam bay leedahay, maxkamaday leedahay.
Waayo sababta ereygaa u isticmaalay, sababta waxaan dee lawyer u qabsanayn magaalada resident kumey. Haddaan halkan anigu deganahay, dee lawyer baan qabsan lahayoo dee walaalo waan la meeraysan lahaa, dee sida iyaguba ila meeraysanayaan. Laakiin qof safaraan ahay oo tigidh baa ii go-anoo intana joogaba dee iyagaan ka warsugayay tigidhkayga marba maad aragtay dib baan u maaragtay aan usii riixayay oo dee meesha ma deganiyo inaan maxkamad la tago halkan, maxkamad yeeris qaadan doontaa. Waqtigan horta aniga ii saamaxayn. Sababta aan u cuskanayo ee aan u isticmaalay erey qabiil, Saleemaan aniga waa caruurtayda adeerkood, inamadan uu guri ka dumiyey adeer buu u yahay. Hadalku hadduu kululaadana xukuumaddu reerkuunbay ku riixdaayo, dee hadhowta reerunbaa meesha la isla yimaadaa. Kolleyto dee dad ehelaan nahay oo ehel baanu leenahay oo coqaal baan leenahay oo salaadiintii baa joogto oo dee tolkii baa joogo na arkaya. Sababta horta u cuskanayo horta waa taas weeyaan. Dayrkaagu mag ma aha. Maalintuu duminayay wuxuu odhan lahaa dayrkaagu mag ma ahee, inta kuu taala maalkaaga ka fura dee.
Dayrkii maanka magtiisa haddii lagu siiyo, ma degaysaa oo gurigan ma deganaanaysaa?
Maya, dayrka magtiisa haddii la siiyo, gurigani dee guri aan deganaan kara ma aha walaal macan. Waad arkaysaa dee marbaba halkan ma deganaan karayo. Magtii dayrkayga haddii la siiyo, intaa guriga ku xidhan intaan iibiyo amba business ka furteen amba dee wax kale aan ka sameeye, arrin kale aan u isticmaali lahay oonan ahayn inaan seexdoon deganaado.
Isuduwa Saleebaan ayaan arrinta Safiya hordhigay.
Wallaahi Marwo Safiya Tusmo waa mid ka mida marwooyinka, maxaa ku dhahday, ee reer Somaliland ee, maxaa ku dhahday, dee muwaadiniinta ah, gaar ahaan gobolka Awdal, degmada Boorama. Runtii waa marwo, maxaa ku dhahday, fanaanad qarana oo, maxaa ku ixtiraam badanna aan u hayno, aad iyo aadna aan u salaamayo. Sidaan kuu sheegay, wax, maxaan ku dhahay, qof gaara lagu beegsanaya haba yaraatee ma jirto. 10 dayr oo, maxaan ku dhahday, dayrasha ka mid ah ku yaala magaalada Boorama ayuu shalay saameeyey. Kolley kaa mid ka mida uunbay iyaduna ahayd. Sidaad iminka arkayso muuqaaladana, maxaa ku dhahay, runtii aad ku arki doontaanna waxa weeye, maxaa ku dhahay, 10-kaa deyre shalay dumay unbay ka mid ahayd. Waxaanan uun leeyahay kolley marwada inaan ixtiraam gaara u hayno unbaan runtii, maxaa ku dhahday, jecelahay inaan sheego. Cid laga leexinayo, cid lagu leexinayaana haba yaraatee ma jirto. Qofkay ku hagaagtana ama isagaa ku horgo'do ama 50 mitir ha dhaafto, waxa weye qofna lagama leexinayo, qofna laguma leexinayo. Waad dareemaysaa, mas-uuliyiin baan nahay, cadaalad inaan ku shaqeyno ayaa muhiima. Haddii qof laga joojiyo, dee qofka kalena wuxuu xaq u leeyahay in laga joojiyo. Sidaa darteed muwaadiniinta ay saamaysay ee dee raallida ka ah ee waxa weeye qorshaha wanaagsan ee magaalada, maxaa kule, usoo kordhay soo dhaweynaya unbay iyaduna ka mid tahay. Mana jecli inaan, maxaa kule, miidiyaha uga jawaabo wixii cabashaa ee jira ee, maxaa ku dhahday, ayna dadka kala mid ahayn. Waxaan jecelahay systemka caadiga ah inaan, maxaa ku dhahay, mas-uuliyiin baanu xafiis baan fadhinaa, inaan xafiiska ku wada hadalno annagoo ixtiraamayna, soona dhaweynayna, ixtiraam gaarana u hayna. Wixii gaaray ka cabanayso xafiiska inoogu iman doontaa hadii la yidhaha.
Waa si wanaagsan. Waxay sheegtay Safiya Tusmo gurigeeda in wadadu marka ay soo gaadhayso ay halkaasi ku eegayd oo aanay soo gaadhayn. Guriga Safiya miyay wadadu gaadhaysay mise way dhaafaysay? Bal halka haddii aad noo sheegto.
Guriga Safiya wadadu dhinaca koonfureed oo dhinaca airportka ah ayay u dhaafaysay. Gurigeegana kumay hor joogsanaynin ee way dhaafaysaa, cabirkay doonto ha dhaafto, laakiin gurigeega koonfur ayay u dhaafaysaa. Wuxuuna ka taabtay dayrka jihada bari. Gurigeeguna dhammaan siduu u dhan yahay, qolalkiisa iyo wixiisoo dhanba, wax dumina oo lagu sameeyey haba yaraatee ma jirto. Dayrka uunbaa dhinaci gurigeegu wuxuu leeyahay, dayrkeegu wuxuu lahaa saddex jiho: jihada bari, jihada waqooyi iyo jihada galbeed. Jihadii bari dayrkeegii unbuu xogaa ka taabtay qorshuhu. Wadaduna koonfur bay u dhaafaysaa, gurigeegana kuma hor joogsanayso.
Waayo isuduwa, dadkan deyrarka laga dumiyey ee Safiya ay ka mid tahay, miyaanay magdhow u ahayn in deyrarkii laga dumiyey loo celiyo xaqooda?
Walaal, waad mahadsan tahay. Sida ku qoran xeer 17-ka, guri dhisan oo qolalku iyo jiingada iyo wixiisuba u dhammaystiran yihiin unbuu xeerku sheegayaa in magdhow loo sameeyo, islamarkaana jagadii uu ka dhisnaana, maxaa ku dhahday, qofkaa la siiyo guriga iyo jagadii uu ka dhisnaa. Markaa dayrashu maadaama ay temporary yihiin, iyaku, maxaa ku dhahday, waxyaabaha magdhowgaa kuma jiraan.
Habloo weerar geli kara, habloo geela dhicin kara, habloo geesi dili kara.
Dawgan horta magaaladii buu gelayaa. Siitee Wabar oo halkan inaga xiga galbeedka iyo magaaladii buu isku xidhayaa kani, laakiin buurahanuu ka yimidoo dee buurahan cidima degana. Dawgii Jabuuti unba hadda xaggaa inaga xiga. Wadadan bay wadooyinkii wadadan garab socday ee dhinacan u socday airportka wadadan bay tii ku wada noqdeen marka tan laga reebo. Tan hadda tii ku xigtaan ku geynayaayoo dee waxoogaa inoo jirta. Dawga markay soo gashay bay halkaasay tii ku tahay. Hadda wixii xagga inaga xiga waa jagooyinkaa bannaan iyo dee gurigayga weyn.
Mucjisada kale aan aragnay ee nimankaan iminka ka tirsanayno oo tolka nahay weliba, waddadaasi waxay ka timiday halkaa imika ku beegan tahay. Waddo kala garab socoto imika in yar noo jirta. Horta labadaa wadaaba ka soo baxay halkan imika iyagu. Labadii waddo tani halkan martoo gurigeygii markay dumisay wataa ku dhex baabadeed bartankiisii tii ku noqotay. Tii xagga naga xigtayna guryaha markay taagan tahay fooqa iyo guriga naga horreeya markaan tegi doonaaye ayay waddadaasay tii ku noqotay. Waddada ka tallaabmaysta leero maadaama guryahaasi xagga naga xigaan. Dee waddadaasaa lagu cutay, waddadaasay de ka noqonaysaa. Taabay kolle xaggaa usoo raacaysaa baabuurta, kolle xaggaa suuqa u raacaya. Annagii isagoo naga dhex tallawday gurigaygiiba dumisay way dhex istaagtay. Xagga wadda kalena nagama xigto. Taa ka tirsanayna waa taa annagoo ka imanayba tii hore ee meeshaan sharcigaan ku iibsanay ee dowladda uuna naga qaaday ee toobalaynka hore ahaa waddooyinkiisii layska wada khilaafay oo tu kale iyaga una wataan, iyagii lacagta naga qaaday una haddana ay wataan una ay mataqaanaa ay bartanka nugdi nagala tashan. Dhibaatada labaad ee kale aan kusii aragnay baa taas. Haddana balanka Cabdi waan tegi doonaa tanne labadaa jago, labadaa wadda iska rab socda waxay u kala bedelan yihiin balhagaad ku arki.
Wadayaal, wadadan aan iminka joogo waa waddo ka imanaysa xagga wadada Jabuuti aada. Kadib wadadani waxay aadaysaa guriga ay Safiya dhisanayso oo ah guriga halkaa idinka muuqda. Wadadani waxa ay isu jirtaa min halkan ilaa halkaa. Markaa markay xaggan marayso ayay jiidhaysaa oo gurigii ay ag maraysaa. Su-aashu waxay tahay, marka waddadii ay halkan tahay ee gurigii Safiyana uu dhagaxan yahay, marka waddadii iyo gurigii iminka waysi saaran yihiin, farqi u dhexeeyaana ma jiro. Bal waddooyinka kale way sheegayaan Cabdishakuur iyo Safiyi in iyaga lala saa'iray oo loo sameeyey xeer gaar ah ayaynu la soo eegi doonaa Cabdishakuur iyo Safiya. Cabdishakuur, inamar hadda waayaynu soo eegna taasna.
Wadadani aan taagannahay waa wadadii ku xigtay gurigayga, tii guriga jeedhay tii ku xigtay weeyaan. Dowganina waa dow ka yimid kii aan halkaa kaa tusayeen ku lahaa sitee ubar buu maxaan ku dhaha tegaa iyo boor muus ku xidhaa weeyaan. Halkaa markay soo gaadhay isku dhinac bay ka yimaadeen, isku buurahan Faaraxyood bay ka yimaadeen. Malaha macdanta inta u badan baa xaggan laga helay, garan maayo. Buurahan bay ka yimaadeen labada dowba. Tani halkanay ku joogsatay, jagooyinkan iyo dee guryahan iyo intan waa laga qabtay. Taasina waxay ku istaagtay gurigeygii oo dee waad soo aragtay. Marka Saleebaan waxaan jeclaan lahaa dee sababta haddii ay xataa 1 mitir looma joojinayo iyo 40 mitir, 100 mitir buu ayuu ka joojiyey, dee bal isagaa inooga jawaabi doona.
Daawadayaal, sidaad arkaysaan waddadu xaggan may soo gaadhin. Halkan sees baa ah, seeskan oo ah jago cidi leedahay, shishadeedana waxoogaa jagooyin kalaa sidaa. Intaas kadib ayaa dhismayaasha ugu soo horeeya ay soo baxayaan, dhismayaashaas uu ka mid yahay dhismaha masaajidka halkaa shishe ka muuqda. Laakiin tan oo dhan sidaa Safiya sheegayso, gurigeedana maadaama ay la sineed waddadani, waxay ahayd in waddadana halkan lasoo geliyo oo iyaduna aanay tii noqonin. Bal Saleebaan oo saaka aan xilli hore iswaraysanay ayaan dib ugu laaban doonaa, waxaana weydiin doonaa taasi sida ay ku dhacday. Haddii jawaab uuna siiyo macquulana waynu eegi doonaa, haddii uu ka jawaabi waayena waynu wada joogi doonaa. Iminkana waxaynu u dhaqaaqaynaa dhinacii Saleebaan iyo mar kale.
Habloo weerar geli kara, habloo geela dhicin kara, habloo geesi dili kara.
Isuduwa Saleebaan oo aan khadka taleefanka xilli gaaban kula xidhiidhay si uu uga jawaabo cabashada Safiya ee la xidhiidha waddada agmarta gurigeeda ee laga joojiyey inay gasho seesaska iyo jagooyinka ee tiida noqotay, ayaa taleefanka iiga sheegay haddii wadda jihada koonfureed ama waqooyi ka timaado oo ay ku soo beeganto waddo jihada bari ama galbeed ka timaada Oo labadaa waddo ay sidaas isu gooyaan, waddadani waddadaa ay ku soo dhacday ayay ku joogsanaysaa oo ma sii dhaafayso sida qorshaha ay wadaan uu dhigayo. Guriga Safiya Tusmo qudheeduna waddada jiidhay waxa ay ku dhacaysay waddo kale oo gurigeeda dhinaca kale ka marta oo dhowr mitir ama dhowr tallaabo oo gurigeeda ka yara shishaysa.
Habloo weerar geli kara, habloo geela dhicin kara, habloo geesi dili kara.
Safiyay, Soomaalidu waa shan, waana dad walaala, waana qowmiyad Soomaaliyeed. Qofka Soomaaliga ahina dal buu wuu u dhalan karaa iyo calan gaara. Sidaasay tani dee Soomaalinimada kama kaxaynayso, oo dhammaanteen iminka Soomaali bayna, qowmiyadda Soomaaliyeed bayna. Haddana halkan aan joogna waa Somaliland, dadka halkan ku noolna waa muwaadiniin Somalilandera. Adigu maalintii dhaweytoolana arrin siyaasadeed oo dhinaca qadiyadda Somaliland iyo Soomaaliya ayaa lagula soo hadal qaaday, oo qudhaaduna hawsha calanka ayaad ka hadashay qadiyadaasi. Marka sidee adiga kula muuqataa? Miyaanad isku wadan karin Soomaalinimadaada adigoo ah iyo Somaliland? Ilan qofka Jabuutiyaanka isagoo Soomaaliya ayuu Jabuutiyaan yahay, qofka Soomaaliga isagoo Soomaaliya ayuu Soomaali Etoobiyaan yahay, ka Soomaaliga isagoo Soomaaliya ay Somaliland yahay, ka Soomaaliga isagoo Soomaaliya ay Soomaalida Kenya yahay. Marka maxaa iska kaa dhex gelinaya qadiyaddii siyaasadda iyo tii qowmiyadda Soomaaliya?
Horta waa su-aal wanaagsan. Berigii hore gabadha marka la tahoyanayo waxaa la odhan jiray qolomaa tahay oo qabiilka qabay sheegan jirtay. Taasi markay dhammaatana naftaadu yay tahay baa la odhan jiray. Haddii Soomaalidu ay shan noqoto, shan loo kala qaybsado, anigu naftaydu Soomaali Galbeed baan kasoo jeedaa oo dee qof waxaan ahay reer galbeeda. Waa marka anigu shakhsi ahaan aan hoos isgeeyo. Anoo su-aashaadii kale usoo socda, Somaliland sidaan horeyba 100 jeer u sheegay, hooyanimaan ku ahay lander. Caruurtayda reer Somaliland oo Boorama u dhashay oo guryo dee weligood baan meelan Somaliland ahaan kasoo jeedin. Lix caruura oo magaaladan kasoo jeeda ayaan dhalay. Nasiib ninkaygana wuxuu noqday hadda reer Boorama. Anigu shanta Soomaaliyeed inaad armacaan ma kala xigsado. Aniga Somaliland iyo Soomaaliya iyo Soomaali Galbeed ma kala xigsado.
Waxaan aaminsan
Soomaalida Etoobiya. Waxaan ahay muwaadin Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed, gabadh Soomaaliyeed. Haddii hoos loo dhaadhaco dee la yidhaahda Gadabursi baad ka dhalatay, Gadabursiga Boorama dega maanta gabadh baanu ahay. Islaam baa waxaa la yidhi geed baa la siiyey waxara u goosanaysayoo waxaa la yidhi mar dee waqti abaara geedkaasaa la yidhi waxaraha gaclinta uga gooso. Subaxdii bay soo toostay reerkii dhalay oo geedkii goostay. Waxay tidhi geedkii la siiyey baad gorada soo jarteen oo sarartii laysiiyey sangaraarac baa iga dilay. Anigu Samaroonka Boorama waxaan leeyahay sarartii laysiiyey sangaraarac baa iga dilay. Horta gabadh baanu ahay markaan anigu Soomaali Galbeed isgeeyo, Soomaalida Itoobiya markaan isgeeyo, Somaliland gabadh baanu ahay oo dee deegaan ahaan reerkan baan ka dhashay. Caruurtayduna waxa weeyaan halkan bay u dhasheen. Taadi tiri miyaanad isku wadan karin? Anigu waxaan ahay qofka keliya hatee isku wadata. Soomaaliya haddaan tago, halkan haddaan joogo, Jigjiga haddaan tago, Jabuuti haddaan tago, anu keliya kuma xisaabtamo xukuumadda meesha ka jirtee, waxaan ku xisaabtamaa shacabka Soomaaliyeed ee meesha degan. Amba reer Somaliland ha noqdaan, amba reer Jabuuti ha noqdaan, amba reer Soomaaliya Etoobiya ha noqdaan, amba reer Soomaaliya ha noqdaan. Anigu waxaan ahay qof shacaba oo shacbigan ka tirsanahay, siiba hooyaan ahay. Hooyooyinka Soomaalida un baan la mid ahay. Anigu Somaliland meel aan iska riixayo iyo meel aan kaga durkayo iyo meel aan Somaliland wax kaga sheegayo la ii soo heli maayo. Haddii maanta la isdhiigeeyo oo dee la yidhaahdo halkeed kasoo jeedaana, dee waad ujeedaa halkaan kasoo jeedo, naagidee halkay ku dhashay tahayo reer Boora maan ahay. Halkan maba degeen dee. Haddii aan doonayo meel kale inaan maad aragtay usraxdee Jigjiga maanta haddii ay aniga ahaan tahay, ani tayda tahay, dee Jigjigaan degi lahaa. Waxaanan qabaa maanta aqalkaygu Jigjiga hadduu ku ooli lahaa inaad lama dumeeyeen.
Waa ka xunnahay gurigaaga la dubiyo. Waxaana filayaa baaqii aad qaranka iyo qabiilka labadaba u dirtay in mid uunu xujada furi doono, oo taa xujadaasi mar walba in ciduun furi doontaan taa rajaynaya. Si xeegan xeega u noqoto, ilkana u nabad galaan, Soomaalidii oo dhan dhexdooda qaali baad ku tahay. Adigu waxaa tahay fanaanad geyga Soomaalida xoog looga wada taageero, shanta Soomaaliyeedba. Sidee baad isugu wadan kartaa Somalilandtaadan saska ka qabta calanka buluugga ah ilaa inta ay Somaliland iyo Soomaaliya ama ay dib u midoobayaan ama ay toos u kala baxayaan, maadaama ay wada hadalla u socdaan? Ilaa Somaliland mabda'eeda way la badheedha iyadoo wax badan tirsanaysaa. Iminka waa qaran madax bannaan waqti xaadirkan, balse ictiraafun baana haysan. Inta ay dhinacuun u kala go'ayaan Ama ay toos dee u kala faataxaysanayaan oo ictiraafka Somaliland u helayso, ama dee wadahadalka uu meel kala fadhiisanayo. Calankii buluug ahaana halkan lagama ogola, adna calankii buluug ahaa oo aad ku sawiran tahay ayaa lasoo helay. Sidaad labadii isugu wadan karaysa?
Horta haddii calankuun haddii la tago, calanku halkan buu xaq ku leeyahay. Somaliland ayuu calanka buluuga ahi xaq ku leeyahay. Meeshii ugu horreysay ee laga taagay Hargeysay ahayd. Dee calanka maanta haddii aan intaan calanka buluuga soo xidho, anoo calankii xidhana halkan aan kula taagnaan lahaa, still anu qarannimada Somaliland taasi wax kama bedeleyso. Calanka anigaan u heesay iyo sidaan Somaliland ugu heeso, Soomaaliya ugu heeso unbaan Somalilandna ugu heesaa. Lama soo helayo xaflad ay leeyihiin Somaliland oo intaa layga wacayaan tegi waay, lama soo helayo. Soomaaliya, Soomaali Etoobiya, Soomaali Jabuuti, anigu voicekayga ayaan ku dhex socdaa ummadda Soomaaliyeed, codkaygaan ku dhex socdaa. Xamar iyo Hargeysa way ii sameeyihiin. Anigu intaan Xamar u heesay Hargeysa kama tegin, Xamar intaan u dagaalamay Hargeysa kama tegin. Laba magaalo oo shacbi walaalahay degan yihiin. Haddii la isqoomiyadeeyo, la isqabiileeyena, dee reer Somaliland baaban diris ku nahay oo halkan aaban ka dhashay oo dee inantoodii aan ahay oo Xamar dee Soomaalinimaan iskugu nimi, laakiin beelahan direed dee by blood baan maaragtay iskugu imanaynaa. Su-aashaada haddaan usoo noqdo, dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, anigu waxaan jeclahay inaan ahaado shaqsi madax bannaan, inaan Hargeysa degi karo, Garowe degi karo, Xamar degi karo, Jigjiga degi karo, Jabuuti degi karo, inaan haysto xorriyad ee fanaannimo. I don't think sharciga Somaliland xataa inuu dhigayo fanaaniintu Somaliland keliya ku ekaadaan haddaanay mishaar siinin. Aniga Somaliland hadday shaqaalayso oo mishaar siiso, dee waxa weeyaan xeerkaa dhigaya inaan dee mishaar baan ka qaatayo, iyagaan u shaqeeyay. Dowladaha kale Soomaaliyeed inaan ka gaabsado xeerkaa dhigaya, laakiin taasi ma jirto. American citizen baan ahay. Soomaaliya iyo Somalilandba dalxiisun baan u imaadaa, waqti yar baan joogaa. Waqtigaa yarna waxaan jeclahay inaan shacbigayga, amba Hargeysa ha joogaan amba Xamar ha joogaana, inaan la qaato ayaan jeclahay. Saddex jeer baan imiday anigu hadda dalkan kusoo laabtay. Saddexdii jeerba Somaliland baan imiye, ma dhaafin. Weligay ma arag Soomaaliya, noloshayda ma arag. Puntlandna ma arag, Soomaali weynta kale Xamar iyo daamaheedna ma arag, Jabuuti ma arag. Anigu Soomaaliya, Etoobiya iyo Somaliland ma dhaafin.
Calanka Jabuuti ka waran? Weliyada laguma arag, ilaa isagu waa calan Soomaaliyeed, iyo calankan dowlad deegaanka aad u dhalatay iyo calankan Kenya, iyagu sidee bay kula muuqdaan?
Horta calanka Jabuuti calan Soomaaliyeed un baan u arkaa, calan ay dad Soomaali leeyihiin un baan u arkaa. Calankan maxaan ku dhahdaa Soomaaliya Itoobiyana calan Soomaaliyeed un baan u arkaa, kan Somalilandna calan Soomaaliyeed un baan u arkaa, ka Xamarka taagan ee bulugana calan Soomaaliyeed un baan u arkaa. Laakiin way kala mudan yihiinoo midkii isticmaarka bedelay baa kuwan dhalay oo ka mudan. Marka dee la maaragtay calanka loo tago, waa maaragtay constitution iyo dowlad ay nearly 6 million people oo landrisa ay saxeexdeen. Anigu kama soo horjeedo, hadalna kama keenayo. Somalilandna ictiraaf hesho oo maaragtay caalamka la jaan qaado waan jeclahay. Siday u jecel yihiin baan anigu ula jeclahay.
Ictiraafka Somaliland maanta haddii lagu idhaahdo adiga haya, ma siin lahayd, Safiya?
Absolutely, waan siin lahaa, waan siin lahaa. Soomaalidu waa walaalo.
Marka shanta Soomaaliyeed ba adigu qof le shantiiba waan wataa, shantaba ii wada.
Shantaba farxadoodan ku faraxsanahay. Maanta haddii lasoo weeraro halkan Somaliland lasoo weeraro, dee aniga wiilashayduba halkan baanu ka dagaalgelina. Taa haddii lasoo weerarana waan jecelahay inaan ka dagaalgalno. Anigu shakhsi waxaan ahay dadka u dhexeeya, hooyaan ahay, waxaan ahay gabadh Soomaaliyeed. Dadka Soomaalida san horeba kuugu sheegay, dee codkaygaan ku dhex socdaa. Hadduu Xamar joogo iyo hadduu Garoowe joogo iyo hadduu Jigjiga joogo iyo hadduu halkan aanu joogno Somaliland joogaba iyo Jabuuti hadduu joogaba, waxaan jeclahay inaan intaba tago. Uun waaragtid waqtiga an baanan maaragtay ii saamixin. Haddana adigu halkaa waxaad ka garanaysaa inay halkani iiga dhowdahay. Saddexdii jeereen Afrika kusoo noqday 20kii sane u dambeeyeyba Somaliland baan kasoo degay.
Habloo weerar geli kara, habloo geela dhicin kara, habloo geesi dili kara.
Beeshii aad magac dhowday ee Samaroon iyo qarankii Somaliland ee isagana aad magaciisa soo hadal qaatay, xujada haddii ay iska soo furaan sanadkan sii dhammaanaya 2021-ka, maalin dhaweed waxaad sheegtay inuu hadalhaynuu kugu bishay, hadalhaynna iminka kugu soo dhammaaday. Haddii taa iminka iyadu xujada lagaa soo furo, qorshahaaga cusub ee sanadka 2022-ka aad ku waajihi lahayd muxuu noqon lahaa?
Horta anuu qorshaan lahaayo, haddayna qorshe burburkani dee una iga burburin. Aniga qorshahaygu waxaa inaan soo guuro gurigan. Sababtaan u dhisayey Inaan soo guuron, halkan soo dego, cimrigayga inta ka hadhay aan halkan Somaliland ku noolaado ayuu dee qorshahaygu ahaa. Kolleyto waxaa ii qorshaysan insha Allah 2022 wixii ka dambeeya inaan dalka ku qaato oon dee soo guuro oon halkan soo dego. Qorshahaygu waa taas. Anigu saadii dee walaalo dee dushaasaad iga taqaanaya, qof hadal jecel oo buuq jecel oo hadhadasho oo jawaabto oo miidiyaha soo taagan oo maalinba qof isjiidanayaan anigu ma ahiye. Waxaan ahay dee qof inta badan weligay lama helayo qof soo hadlo wax iga soo sheegayo aan ka daba hadlay aan baan u soo jawaabay, lama soo helayo. Waxaan jeclahay wax walba inuu ahaado private inuu ahaado.
Iminka Shalay toole Jamaal oo aan waraysanay, ninkii abwaanka ahaa heestii maalintii u dambeysay kuu dhiibay, isagu wuxuu kaa beri yeelay oo uu caddeeyey qisada heesta inuu 2020-kii inuu sameeyey oo iyo wuxuu ku sameeyey buu Horyaal TV uga waramay. Laakiin adiga qudhaadu si hadalhayntaadan faraha badatay muddooyinkii u dambeeyey aad uga baxdid oo hadalhaynta aad u yaraysid oo noloshaad caadiga aad u wadatid, miyaanay kula muuqan waxyaalaha loo arki kara in jawaab ay yihiin inaad ka dheeraato? Iminka Siciid Maxamuud Gahayr oo kale maalin dhowtale maansaad u soo tirisay, isna maansuu kugu soo jawaab. Taasi miyaanay keenaynin isu jawaabku inuu mar walba sii socdo?
Horta Siciid Maxamuud Gahayr wuxuu ahaa dadkii sanadkan bilowgoodii dagaal aanan filayn igu soo qaaday. Siciid aniga hadalkaygii ka hor ma aqoonin. Sababta aan ku keentay, weligay uma jawaabin. Siciid wuu iisoo heesay, wuu iisoo gabiyey, intaasoo raydhal buu iga soo qoray. Noloshayda waan wada hadalay dhowr jeer, laakiin noloshayda publicly uguma soo jawaabin hadda ka hor. Siciid waxaan usoo qoray erey la yidhaahdo "Reer Saylac looma sarbeebo", oo ahaa ujeedadiisu dee nal unbuu igu shidayo, kan igu shidan unbuu igu shidayay inaan calanka Soomaaliyana u heesay, Hargeysana imi, ayna dee maaragtay ayna ma tahay mustaxiil tahay qof calanka Soomaaliya u heesay inuu Hargeysa yimaado. Hadalkiisu horta taas ahayd oo aniguna dee taasuun baan ka waday. Markii dambena maanse dheero wuxuu iisoo qoray aanay ku jirin turxaan ku jirin oo dee wanaagsan oon akhristay oon baa uu iisoo qoray. Ta Siciid horta taas weeyaan. Tan kaleedi tidhi jawaabta keenay horta taas weeyaan. Tan heestay noqotay Suuratul Albaqara, maanta halka haddaan la fadhiisto oon akhriyo, ujeeday ka leedahay oo aayatu hiblaayi ay soo qaadatay unbaa la odhanay. Soomaalideennii baa iskaga dhalatay, hadda waxay noqotay u fiirso, af Soomaaligu waa margi. Aniga heestaasi marnaba igamay ahayn hees aan dadku duraya iyo anu haddaan jawaabayo waqti bay lahayd, waqti baan soo jawaabi lahaa, waqti baa laiisoo gebiyey oo laiisoo heesay oo laiisoo fadhiistay oo wax walba laiigu sameeyey, oo intaan soo fadhiistay dee aan ka jawaab celin lahayo munaasibna ay noqon lahayd inaan maad aragtay aan dee jawaabo. Laakiin maanta oo sanadkiiba dhammaaday inaan jawaabo nusqaannimay aniga ii noqonaysaa. Never lagama yaabo anigu inaan usoo jawaabo kooxdii aanu ilmaadeerka inaan isku dhacnay. Biniaadamku waa isku dhacaan, rag baa layska dilaa, gabdhaa la kufsadaa, maal baa layska dhacaa, wax walba way dhacaan. Xeer baan leenahay oo Soomaali baynu nahay oo wiilkii walaalkaa dilay baa maanta haddii laga heshiiyo inantaada guursanaya. Dad ehelaynu nahay. Anigu waxaan aaminsanahay kooxdaasi inaanu nahay dad ehelaho walaalo ah oo wada dhashay oo dalkana wada degan oo magac wada weliba xagga fanka iyo hadday abwaan noqoto iyo hadday hees noqotoba Soomaalida kale iska xiga. Waxaan jeclaan lahaa wax iyagu inuu halkii waagii ku istaagay rabadaantii inuu ku gubto. Lagama yaabo inaan anugu soo jawaabo, horena uguma jawaabin. Intay waxna dhex mareen waa gaar. Dad badanoo waxaa jira iska soo raacay uunoo madaafiicda waaweyn ba iyagu igu ridayayo, ilaa hadda meelay igala qaadeen aanan garanaynin. Cafis bay dhammaantood horta iga yihiin oo dadan anigu qof cuqdad haysato oo cuqdad iyo dee reer iyo dadaba socod ku jirta haddaan ahay, heestan bayn adeer ma qaadeene. Heestan waxay kuu proof garaynaysaabo dee kooxdii aan ishaynay inankani waa fahmi. Maalintii markuu ii sheegayna wuxuu igu yidhi, "Safiya walaalo, heestaasaan wataa, heestu qisadaa bay leedahay." Waxaan islahaa markuu heesta aan ka qaaday wuxuu igu yidhi, "Waxaan islahaa maadaamaan ahay," buu yidhi, "wiil maaragtay haybtaas oo reerkaas oo ciidagala ah, Safiya Tusmo hees kaa qaadan mayso." Waxaan ku yidhi, "Walaalo, dadkaan isku dhacnay adigu isku mid ma tihiin. Waxaanan jeclahay inaan dhammaantayaba ka gudubno oon ka walaalowno oo wixii dhacay dee siduu u dhacay loo dhaafo ayaan jeclaan lahaa." Marka jawaabteedu horta waa taasoo maanta haddaan soo waxaan soo qoraba waa waxbaa kasoo dhex baxaya oo dee af Soomaaligeennii baa sidaa u dhiganoo iska margi ah. Marka iyagana uma soo jawaabin, mana u soo jawaabayo. Heesaan qaaday oo soo socda way jiraan oo tan ka daraan doona oo la odhan doono, "Oh my God, meeshii bay duqaynaysaa." Laakiin waxaan dadka u sheegayaa, anigu fanaanad baan ahay. Qof hees kasta oon maanta soo qaadaaba qof bay qosaysaa dee calaacaltay. Maanta haddaan hees soo qaado single mother baan ahay, micnaheedu maaha dee waa lay furay.
Suugaantu meelo badan bay martaa, gubaabay leedahay, jacayl baa laga hadlaa, waxaa laga hadlaa wax kale, kool xun bay hayaan. Marka keliya hati waxaan qodobkaa kusoo koobayaa, wax kasta oon anugu horey usoo qaaday ambaan soo qaadi doono, kooxdaa jawaabu ma aha, mana u ahaan doonto.
Su-aashayda u dambaysa, geelii dhowaan Cabdilaahi Aare ku siiyey xaguu ku daaqaa Safiya iminka?
Horta geelii waa kan gurigaygaba galaaftay. Dad badan baa waxaa laleeyahay geel baad leedahay, guri maxaad uga hoynaysaa? Geelii horta bartii lagu haynayay ayuunbuu joogaa. Awalba Cabdilaahi dee waxaa jirta dadka geeleyda ah wax fujo la yidhaahdaa geela lagu ilaaliyaa. Wiil baa loo diraa 12-ka bilood, masaariiftiisa iyo marinkiisa adaa qaba. 12 bilood markay dhammaatana qaalin geela la siiyaa. Wiilashii ilaalinaya fujada ku ilaalinaya unba halkii ku ilaaliya, harowuu dahaqaa.
Waaye dee sanadka cusubna dadka waad salaamaysaa?
Sanadka cusub dadka waan salaamaya, Soomaaliya oo dhan baan salaamayaa. Si khaasa waxaan u salaamayaa reer Somaliland, dee saan isku hortaaganahay mar walba. Reer Buuramoon joogaan salaamayaa. Caruurtaydii inta daawan doonta magacayga iyo muuqayga taqaanaba waxaan leeyahay waxaad jeceshihiin oo jannadu u horeyso Allah idin siiyo.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waxaa kaloona aad iyo aad ugu mahad celinayaa Cabdishakuur oo ah Safiya Yunis Jaamac walaalkeed, oo isaguna ah nin aada u gobo oo wanaagsan oo nala joogay intii barnaamijkan aan wadnay, oo Safiye kala howlgelayay sidii ay u heli lahayd xaqeeda iyo dhulkan cagafta laga mariyey, oo hawsheeda uu ku jiro, dadaal ugu jiray siduu Safiye xaqeeda ugu soo dhicin lahaa. Horyaal TV waxay idin leedahay sanad wanaagsan.